Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku guda jirnay maadadeennii ahayd anatomy and physiology. Casharka aan maanta qaadanayno waxa uu noqon doonaa qeybtii labaad ee tissue-ga, gaar ahaan connective tissue, tissue-ga loo yaqaano ee ah isku xidhaha, sida magaca ka muuqataba, connective tissue. Haddaba muxuu yahay connective tissue? Waxaan soo marnay inay afar tissue bini aadamku leeyihiin. Mid ka mid a waa soo marno, epithelial tissue ayaa la yidhaahdaa. Kii labaadna waa kanaho, waa connective tissue. Kan saddexaadna wuxuu noqon doonaa muscular, afraadna waa nervous tissue. Haddaba connective tissue waxaa la yidhi waa the most abundant tissue, waa tissue-ga ugu badan in the body, jirka bini aadamka marka la fiiriyo tissue-ga ugu badan xagga tira ahaaneed waa connective tissue. Astaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah connective tissue-ga cells are more widely separated from each other, in cellsku aad ay u kala fog yihiin. Halkaa wuxuu uga duwan yahay epithelial tissue-ga, oo epithelial tissue-ga cellsku aad ay isugu dhegan yihiin oo wax space dhanba ma laha, laakiin connective tissue-ga waa separated, way kala baxsan yihiinoo cellba iyo cellka kale waxaa u dhexeeya space u dhexeeya. Marka waxaa loo yaqaanaa marka spacekaasi intercellular substance is present. Waxyaabaha ku dhex jira marka meeshaasi intercellular macnaheedu waa wixii cellka labada cell ee u dhexeeyey. Waxaa kaloo loo yaqaanaa matrixna waa la yidhaahdaa. Astaan kaloo muhiima lagu sheego, most types of connective tissue, inta ugu badan connective tissue-yadune waxay leeyihiin good blood supply, blood supply aad u fiican ayay leeyihiin. Taana waxay uga duwan yihiin epithelial tissue-ga oo ma laha iyagu blood supply aad u fiican marka ma laha. Marka astaamahaasna waa kuwa lagu yaqaano. Haddaba muxuu qabtaa connective tissue? Waa maxay functions of connective tissue? Shaqada ugu horeysa waa binding, isku dhejin waaye, and structural support, iyo caawimaad xagga qaab dhismeedka jirka bini'aadamka ah. Oo waxaa loola jeedaa, tusaale, haddii la rabo in la isku dhejiyo muruqa iyo maxaa la lafta, waxaa u dhexeeya seed ayaa u dhexeeyo. Marka waa binding oo isku dhejin waaye. Sidoo kale structural waayo, maxaa la yidhaha, support, caawimaad ayay siinayaan oo lafihiya ka mid ah jirka bini'aadamka oo qaab dhismeedka dhanba samaynayo. Shaqada labaad ay connective tissue-ga qabtaanne waa protection, waa ilaalin ama difaaca waxa la yidhaahdo, oo waxay jirka ka ilaalinayaan infectionska waxa la yidhahdo, jermiska sida bacteriyada iyo viruska soo weerarayo. Maxaa loola jeedaa marka qodobkaas protectionkaasi? Macnaheedu dhiigga ayaa ka tirsan connective tissue. Dhiiggana waxaa ku jiro unugyada loo yaqaana WBC oo qaabilsan difaaca. Maadaama marka dhiigga uu ka mid yahay connective tissue, sidoo kale waxaa la yidhi marka connective tissue-ga shaqooyinkooda waxaa ka mid ah protection. Shaqada saddexaad waa transport, oo ah wax qaadid, waa exchange of metabolites, waxyaabaha metabolite-ka la yidhahdo oo end product of metabolism-ka ah in ay isweydaariyaan between blood and tissue. Macnaheedu in dhiigga ay galaan, sidoo kale in tissue-ga ay maxaa la yidhahda laga soo qaado ee dhiigga lagu soo daro ama dhiigga laga qaado tissue-ga la geeya. Marka transportationna way qabanayaan, sababtoo ah connective tissue-ga waxaa ka mid ah dhiigga ka midaba. Marka dhiigga shaqooyinkiisane transport ayaa ka mid ahayd, in cuntooyinka uu qaado. Wuxuu kaloo sameeyaa insulation, dahaar waxa la yidhaahdo. Qodobka shanaadne ee ugu dambeeya waa storage of fat, in ay noo kaydiyaan maxaa la yidhahdaa dufanka, inay noo kaydiyaan. Gaar ahaan dufanka waxaa noo kaydinayo adipose tissue, tissue-ga loo yaqaano oo dufanka kaydiyo. Waxay kale kaydiyaan mineralskana way kaydiyaan, sida calciumta oo kale iyo phosphate oo ayadana lagu kaydinayo boneska, lafaha lagu kaydiyo. Marka si gaaban ama si dulmar ah shaqooyinka ay qabanayaan guud ahaan connective tissue-ga shantaa qodob ayaa lagu soo sheegay, laakiin mid walbo si gaar ah waxa u yeelan doona qayb gooni ah. Marka okay, connective tissue haddaba muxuu ka kooban yahay? Compositionkiisa waa maxay? Saddex shay ayuu ka kooban yahay la yidhaahdaa. Kow waa unugyo, waa cells. Labane waa fibers. Saddexne Waa ground substances waxa la yidhaahdo ama matrixna waa la yidhaahdaa. Buwaagta qaarna inaad ku aragta waa laga yaabaa oo iyagu ku dhahayo laba qayb ayuu ka kooban yahay oo kala ah cells iyo extra cellular matrix. Extra cellular matrixka marka waxaa soo gelaya qodobka labaad oo ah connective tissue fiberska iyo ground substanceska waxa la yidhahdaa matrixka. Haddaba yaa ka mid ah qaybta koobaad oo ah connective tissue cells? Unugyada connective tissue-ga sameynaya ka mid a waxaa ugu horeeya fibroblasts, kuwa loo yaqaano oo hadhowda soo saari doono fiberska soo saari doono. Waxaa ka mid ah fat cells oo noqon doono hadhowda iyagane adipose tissue noqon doono. Waxaa kaloo ka mid a unugyada sameeya connective tissue-ga bone cells ka mid a, oo laftu waxay ka kooban tahay unugyo iyadane. Waxaa kaloo ka mid a cellski blood cellska, noocyada dhiigga marka sida RBC-ga iyo WBC-ga iyo marka waa blood cells. Marka intaa waa qaybta koobaad. Qaybta labaadna waa connective tissue. Connective tissue fibers. Fiberaduna marka waa saddex nooc: collagen fibers, elastic fibers iyo reticular fibers. Saddexdaas ayaa loo qaybiyaa. Mid walba marka meelaha laga helo iyo shaqooyinka sida gaarka ay u qabanaya waa noo imaan doonaan. Qaybta saddexaad waa intercellular, waa waxyaabaha u dhexeeya cellka ama waxaa loo yaqaanaa ground substances. Marka maxay ka samaysan yihiin iyagu? Waa clear waaye, waxyaaba nadiif ah oo cad, colorless oo aan midab lahaynin, viscous fluid, dareere dhegdheg ah waaye, kaasoo ka kooban marka laba shay oo muhiima: glycosaminoglycans iyo proteoglycans wax loo yaqaano. Labada ere marka waxay noo muujinayaan waa waxyaaba compositionkooda ama uu ka kooban yahay protein iyo carbohydrate. Marka glycosaminoglycansna waa la yidhaahdaa, sida hyaluronic acid iyo chondroitin sulfate iyo dermatan sulfate iyo kalaan ku arki doonaa. Iyo proteoglycans waa la macna iyagane, waa waxyaaba ka samaysan protein iyo carbohydrate. Si ay ugu dhejiyaan marka maxaa la yidhaha to fix the body water and collagen fibers in intercellular space. Marka spacekii la sheegayay oo cellska u dhexeeya waxyaabaha ku jira kuwaas ayaa loo yaqaanaa. Marka ground substancesna waa la dhahaa ama matrix. Aan u imaana classification of connective tissue. Imise nooc ayaa haddaba loo kala saaraa connective tissue-ga? Saddex qayb ayaa loo qaybi karaa. Qaybta koobaad waxaa la yidhaahdaa connective tissue proper, waa qaybta sida rasmiga wax isugu xirta, connective tissue proper. Waxaa ka mid a marka ama loo sii qaybi karaa isagane loose connective tissue, connective tissue ah mid jilicsan ama mid dabacsan, iyo dense connective tissue, mid adag. Marka loose connective tissue-ga waxaa ka mid a marka areolar tissue-ga, adipose tissue iyo reticular fiberska ayaa ka mid a. Densega isagana waxaa ka mid a regular oo ah elastic iyo irregular oo elastic ah. Marka macnaheedu qaabkay u samaysan yihiin fiberska, kuwa hal jiha u wada jeedo iyo kuwa maxaa la yidhaahdaa isku dhexyaac ah. Marka qaybta marka waa proper connective tissue ayaa loo yaqaanaa. Qaybta labaad waa fluid connective tissue, waa qaybta dareeraha ah. Marka connective tissue qaybtiisa dareeraha ah marka waxaa ka mid a dhiigga ka mid a iyo lymph dareeraha la yidhaahda. Marka qaybta saddexaad ee ugu dambeysane waa supportive connective tissue, qaybta caawimaada ah marka oo supportka yaa ka mid a. Marka bone, laftiyaa ka mid a. Waxay u qaybsan tahay marka lafta ayadani ama ay ka kooban tahay compact iyo sponge, qayb adag iyo qayb jilicsan. Waxaa kaloo ka mid a cartilageska ka mid a, sida hyaline cartilage iyo elastic cartilage iyo fibrocartilage. Iyaguna waa waxbay isku xirayaan, laakiin qaabkoodu waa maxay? Waa support, waa caawimaad. Marka aan ku bilowno marka qaybta ugu horeyso ee loo yaqaana loose ama areolar connective tissue, qaybta jilicsan. Marka waa most generalized type of connective tissue, waa qaybta ugu caansan ama guud ahaaneedba connective tissue-ga. Maadaama loose la yiri, marka wuxuu ka samaysan yahay matrixkani waa semi solid, waa marka qayb adke yara jilicsan, marka taasoo ay ku jiraan marka fibroblasts ay ku jiraan cellska loo yaqaano iyo some fat iyo xoogaa dufanan ay ku jiraan. Waxaa laga helaa meel walba oo jirka ka tirsan, waxayna siinayaan, maadaama ay jilicsan yihiin, elasticity, In maxaa la yidhahdaa ay dabacsanaadaan oo ay jiijiidmaan, and tensile strength iyo awooddaas. Marka qaybta labaad, reticular tissue, waa maxay isagane? Waa semi solid. Semi solid waa adka yara jilicsan oo maxaa la yidhahdo adka aad u adagna ma ahan, kaasoo ay ku jiraan marka reticulin fibers ay ku jiraan. Marka waxaa kaloo ku jiro reticular cells ku jiro iyo white blood cells oo ay ka mid yihiin monocytes iyo lymphocytesna way ku jiraan. Marka reticular tissue ayaa la yidhaahdaa. Inta badan reticular tissue waxaa laga helaa marka lymph nodeska, qanjirada la yidhaahdo, iyo organiska kale ee maxaa la yidhahdaa sameynaya lymphatic systemka, sida bone marrowga iyo sidoo kale thymus glandiga iyo qanjiradaas, meelahaas ayuu ku badan yihiin. Marka waxaa loo yaqaanaa marka reticular tissue. Tissuega xiga wuxuu noqon doonaa adipose tissue ama fat tissue-na waa la yidhaahdaahe. Wuxuu ka kooban yahay isagu fat cells, unugyo dufan ah. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa marka adipocyte. Ereyga adipo ayaa ah fat, cytena waa cellki. Marka waxaa ku jira marka large fat globules, xirmooyin aad u waaweyn oo dufan ah. Marka waxaa loo qaybiyaa marka isaga laba qaybood: qayb la yidhahdaa white adipose tissue iyo brown adipose tissue. Whiteku marka wuxuu sameynayaa 20% ilaa 25% dadka adultiska ah. Brownkana waxaa laga helaa inta badan ilmaha yaryar ayaa laga helaa. Buugaagta qaar waxaa ku arki doontaa iyadoo loo qaybi doono ama laleeyahay unilocular iyo multilocular. Waxyaabaha kale muhiimka markaan fiirino adipose tissue-ga, ragga iyo dumarka markii laysku fiiriyane wuxuu ku badan yahay dumarka, oo waxaa la yidhahdaa dumarku waa 20% ilaa 25 ayuu gaarayaa oo dufankaa ku badan dumarka. Waxaa ku yar dareeraha marka oo fluidka kale ayaa ku yar. Ragga markii la fiiriyane waa 15% ilaa 20. Marka maadaama dufankii uu ku yaryahay ragga, waxaa ku badan biyaha, sababtoo biyo iyo dufan isma jeclo. Meeshii dufan uu ku bato, biyaha ku yar. Meeshii dufanka uu ku yaraadane, biyaha ku badan. Waa marka muxuu tarayaa haddaba adipose tissuegaasi? It connects and supports other tissue. Wuxuu isku xirayaa una caawinayaa tissueyada kale ayuu caawinayaa. Marka tusaale, under the skin, meelaha laga hela adipose tissue waxaa ka mid a maqaarka hoostiisa, oo waxaa loo yaqaanaa subcutaneous tissue. Waxaa laga helaa between muscles, inta murqaha u dhexaysa. Wuxuu kaloo caawinayaa blood vesselska, xididada dhiigga, iyo nerveska kalena wuu caawinayaa. Marka qaybta xigta haddaan u imaano, looseka waxaa ku xiga marka dense. Qaybta la yidhaahdo waa waxaa ku jira marka more fibers ayaa ku jiro, fiberska ku badan, fewer cells, laakiin waxaa ku yar unugyada. Marka halkaa wuxuu cagsi uga yahay qaybtii looseka ahayd. Marka oo looseka waxaa ku badnaa cellska ku badnaa, waxaa ku yaraa fiberska. Markan waxaa la yidhi more fibers and fewer cells, waxaa ku badan fiberska, waxaa ku yar unugyada, than loose connective tissue. Fibrous tissue-ga marka la fiiriyo waa tissue ka samaysan mainly maxaa le bundles of collagen maxaa le fibers with very little matrix. Collagen fiberska ku badan, laakiin waxaa ku yar maxaa le matrixki. Fibrous tissue-gana wuxuu sameeyaa la yidhi ligamentiska, seedaha waxa la yidhaahdo, kuwaasoo isku xidhaya marka bones together, lafaha isku dhejinaya. Marka oo laf iyo laf markii la raba in la isku xiro, waxaa u dhexeeya marka ligament. Marka waxay kalay sameeyaan tendonka waxa la yidhaahdo, oo isagana qabanayo in la isku dhejiyo muscle to bone, muruqa iyo lafta in la isku dhejiyo. Marka waa labadani waa dense. Marka elastic tissue, tissuega la yidhaahdo, waa mid jilicsane. Wuxuu awood u leeyahay la yidhi extension, inuu kala baxo, and recoil, kadibna dib uu isugu soo laabto. Fewer cells and the matrix contain mainly elastic fibers. Waxaa ku yar marka unugyada ku yar, matrixka ugu badan ee laga helane waa elastic fibers. Elastic fiberskana waxaa soo saarayo cellska loo yaqaano fibroblasts. Waxaa laga helaa marka organiska looga baahan yahay layidhi marka stretching, inay kala baxaan ama ay jiidmaan, ama alteration of the shape is required, ama shapekooda inay bedelaan. Tusaale waxaa ka mid a large blood vessels, xididada waaweyn ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a tracheaha iyo bronchiga oo hawada meesha ay maraysa ah, iyo lungska, sambabada. Meelahaas ayaa looga baahan yaho. Elastic tissue waa ku badan maadaama la rabo in ay kala baxaan Markay kala baxaanna kadib ay dib usoo laabtaan. Marka okay, waxaa ka mid ahaa marka cartilage waxaa la yidhaahdo connective tissue-gii. Marka isaguna waa firmer, waa mid adagaa la yidhi, than other connective tissue, tissue-yada kale wuu ka adag yahay, laftana ma gaarsiisano, laftana wuu ka jilicsan yahay. Marka cellska uu ka kooban yahay waxaa loo yaqaanaa chondrocytes ayaa la yidhaahdaa. Chondrocytes, ereyga chondro ayaa waxay tahay cartilage, cyte-na waa cellki. Marka ilaa saddex nuuc ayaa jirtaa la yidhaahdaa oo ah cartilages ah. Waxaa ugu horeeya midka la yidhaahdo hyaline cartilage, fibrocartilage iyo elastic cartilage. Marka saddexdaas nuuc ayay u qeybsan yihiin. Okay, waxaa kaloo ka mid ahaa isagane boneska, lafaha. Laftu ayadane waa connective tissue. Marka bone cellska waxaa loo yaqaanaa osteocytes. Ilaa waxaa leeyahay marka dhowr nuuc oo unugyo ah ayay ka samaysantaha laftu. Waxaa ka mid ah marka midkan loo yaqaano osteocyte, oo ah markii lafta, maxaa la yidhaha, cellskeedu ay qaangaarka yihiin. Marka aysan qaangaarka ahaynna waxaa la yidhaahdaa osteoblast. Waxay kale leeyihiin unugyo kale oo la yidhaahdo osteoclast, oo ah macrophages laga helaya lafta. Marka saddexaas nooc ayaa ugu caansan bone cellski: waa osteocyte oo noo qoran, osteoblast iyo osteocyte. Marka bone cellskana waxaa ku hareereysanaa layidhi matrix ayaa ku hareereysan oo ah collagen fibers, kaasoo marka strengthening ay xoojinayaan by inorganic salts, cusbooyin ah inorganic sida calcium iyo phosphate. Labadaas ayaana ugu muhiimsan, oo waxaa laga helaa lafta maada la yidhaahdo hydroxyapatite, oo ka samaysan labadan mineral ee noo qoran ee kala ah calcium iyo phosphate. Waxayna siinayaan marka lafta ayay waxay siinayaan strength, awoodi, and rigidity, iyo adkaashadii. Marka oo lafta inay adkaato waxaa mas-uul ka ah labada maado oo kala ah calcium iyo phosphate. Typeska bone marka la fiiriyo, waxaa loo qaybiyey marka laba qaybood. Compact bone qayb la yidhaahdo oo ah qaybta adag, waa solid ayaa la yidhi, waana dense appearance, aad ayayna u adag tahay. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa sponge ama cancellous bone ama sponge appearance. Muuqaalkeeda marka la fiiriyana waa qaybta jilicsan. Marka si kooban, marka qaybta kore ayaa mar walba adag, qaybta dhexene way jilicsan tahay. Marka qaybta kore ayaa waxaa loo yaqaanaa compact bone, qaybta gudaha ku jirtana waxaa la yidhaahdaa sponge bone. Wixii faahfaahin ah marka oo laf ku saabsan waxaan ka hadli doonaa marka aan gaarno skeletal system. Marka intaa waa qaybtii ahayd marka connective tissue. Wabillahi towfiiq.